Assalaamu calaykum asxaabta qaalida, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal aad u qiimo badan oona kasoo qaadanayno lix talo oo nolosha wax badan naga anfici doona haddii sida ay yihiin wax weyn nuu dhaqangelino. Lixdan talo, saaxiibayaal, waxaa laga soo manguriyaa amaba laga soo wariyaa asxaabigeena qaaliga ahaa Caliy bin Abi Taalib radiallahu canhu. Talada koowaad: sirtaadu laba yeena ka gudbi, nafsaka wa rabbuka, naftaada iyo rabbiga. Waxaa la yidhahdaa haddii ay sirtaadu labadaa ka gudubto, waa mid ka mid a sababaha fashalka iyo guuldarrada. Talada labaad: intaad adduunka nooshahay laba raaligelintooda ku dadaal, umuka wa abiika, hooyada iyo aabbaha, waayo labada raaligelintoodu waa mid ka mid a waxyaabaha iyo sababaha beyska iyo aasaaska u ah hanashada guusha labada daaroodba. Talada saddexaad: xaaladuhu marka ay kugu adkaadaan waxaad kaashataa sabirka iyo salaada. Talada afraad: laba ha ka baqan, laba ha ka baqan iyo werwerba yana kugu hayn, almowt oo risq, risqiga iyo mowdka, waayo labadaasi waxay ku jiraan biyadi raxmaan. Talada afraad ama talada shanaad: laba dadka ha u sheegi, ha sheegsheeginba, ha ka sheekeynba weligaa wanaaggaa dadka u gashay iyo xumaanta ay dadku iyo qaladka iyo gefka ay kugu sameeyeen, dadka ha uga sheekeyn. Talada lixaad ee ugu dambaysa: laba weligaa ha iloobinoo maankaaga iyo maskaxdaada iyana ka bixin Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusnaantiisa iyo dikrigiis iyo maalinta aakhire xasuusnaanteeda. Waa walaalkiin Axmed Cismaan oo idin leh labada daaroodba guulaysta, saaxiibaya.